Hay'adda WFP iyo ururka Ugbaad ayaa dhowaantani furay mashruuc ay ku taageerayaan dadka danyarta ah, kuwaasoo loogu sameeyey nidaam kaadhadh ah oo ay ku qaadanayaan raashinka bakhaarada yaala. Waxaana kaadharkaasi laga qaybiyey deegaanada Tukaraq, Falidhaale, Buuro Wadal iyo degmada Boocame. Munaasabadii furitaanka ugu horreysay barnaamijkani ayaa waxaa laga furay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Hadda waxaan anigu isu taagay oo keliyihii waa furitaanka xafladda inaan furo. Waan idin soo dhowaynayaa 100%. Kelmadda ama weerkaan kaga baxayaana waxaa weeye, waxaad ogaataan oo goobjoog ka ahaataan oo TV-gu siduu duubaya marag noqonaysa, witness aad tihiin, inay deegaankan uu yahay deegaan aad u deggan, wax problema iyo wax iskhilaafa iyo wax rabasha midna inuusan jirin, dadku inay u heelan yihiin.
Waxaanu haysannaa waa aamin, nabadgelyo iyo Ilaahay baryadiisaanu haysannaa. Waxaan idiin sheegayaa sidaasaanu nahay. Waxaanu kaloo aan u mahad celinayaa qolada dhallinyarada ah ee shaqaalaha ah ka socota maamulka oo aad iyo aad u dhibaatooday oo bil nagu dhex wareegayey, yakana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinaya oo aan ku celinayaa halkii laga soo tiray arrimaha gudaha, iyadana mahad weyn weyn baan siinayaa. De waayo hatayan soo tirin hay'adaha u tegin, waxan iyo shirkan iyo waxan maba aanaan heleen, yaka unbaa soo qaalqaaliya. Mahadnaq weyn weyn baan u celinayaa. Odayaashaan ku soo dhoweynayaa. Waa salaamantihiin, shirku waa salaaman yahay.
Soo dhoweeyaan hay'adaha deeqda hay'aduhu wadaan si habsami iyo dadnimo iyo deegaannimo leh inay u qaataan ugana qayb galaan. Habbi inay ku yihiin wejiyadooday ka muuqataa. Warar badan baa iska jira oo meelaha la sheeg sheego. Dadkani waa dad aad u wanaagsan, waa dad horumar iyo waxqabsi, dad heegan u ah oo u heelan weeye. Waxaannu leenahay wixii maanta halkan ka muuqda baa dhaxalgal ah, isagaa dhaxalgala, waxna aynu ku qaybsan doonnaa. Waan ka baxayaa hadalka, dad badan baa sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxay ku timi dadaal reer Tukaraqyad. Waxaan u sheegayaa barnaamijkan maanta idiin socda oo WFP ay keentay oo ku deeqday. Horta marka ugu horeysa deeqdan waxaa bixiyey WFP, wasaaradda arrimaha gudaha. NGO-ga fulinayaana waa NGO aanu u doorbidnay kartida NGO-yada, waa NGO-ga Ugbaad weeye. Shaqadan shaqo badan baa laga soo qabtay, dadaal badan baa laga galay, dhib badan baa loo maray, iskama imaan, laakiin dadaal bay ku timi. Taa ogaada. Laga bilaabo mashruuca hadda idiin socdo oo 4ta bilood soconaya, wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku dadaalaysaa xuquuqda aad leedihiin ee Puntland ka leedihiin inaad heshaan. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Amni sugan iyo xasilooni taabagala baa laydinka rabaa. Waftigee kan marka anoo magaca wasaaradda arrimaha gudaha ku hadlaya, magaca wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, magaca wasaaradda, waxaan ku furay raashinka caawimada ah ee ay ku midaysan yihiin deeqdaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo WFP in laga qaybiyo degmada Laascaanood oo saldhiggeedu yahay Tukaraq. Raashinkaas saacaddaa laga bilaabo waa furay.
Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijkan qiimaha leh ee wacyigan maanta soo gaadhay, ee maantana loo fadhiyo in kaadharhkii la siiyo dadka, loo qaybiyo marka xafladdu dhammaato. Uuna hogaaminayey NGO-ga Ugbaad Xaawo oo halkaa iyaduna fadhida. Aad baan iyadana uga mahad celinayaa dadaalka dheeraadka ay u hurtay iyadana dadkeeda. Dhammaan waxaan salaamayaa hay'adaha kala duwan ee ka socda laamaha dowladda. Meeshan waa aragtaan, waxqabad bay u baahan tahay, maadaama laamihii dowladda aynu ka kala soconno. Dadku wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, nabadgelyaa taalla, horumar un baa la doonayaa.
Waxa ay bulshadu uun ka hadlaysaa marka aa wareysatid in horumar loo fidiyo si ay waxqabadkooda loo gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed anigu anagoo ka hadlaya hay-adda aan ka socdo waxqabadka haddeerna waanu ka wadnaa, kuwo kalena waanu keeni doonaa. Waa salaamantihiin.
Oo aan ammaan caaqiiba leh u soo jeediyey tiimka shaqaynayey, liidarka ay ka tahay Xaawo Yuusuf Guure, tiimka Ugbaad ee shaqadeedu aad iyo aad u fara badnayd, ee manastayaasha ahaa ee shaqaynayey, in badan shaqaynayey. Waxaan u soo jeedinaya ammaan caaqiba leh, leeliyan wa nahaariyan say u shaqaynayeen.
Ururka Ugbaad oo isaguna dee ah urur caalamiga oo ka socda WFP, madaxda kale iyo wafdiga kale ee ballaaran ee la socda, sida aad og tihiin ee ururka Ugbaad baa hadda ka shaqaynaya. Aad ogtihiin waxaa ka jiray magaalada ilaa sanad degmada abaar baa ka jirtay. Sanadkii hadda hore sidii looga guuray xilliga la yidhaaho dayrta, sidii dadka iyo xooluhu uga guureen oo waqooyi uga dhaceen iyo hawd uga kala dhaceen bay uga maqan yihiin, hadda weli uga maqan yihiin. Sanadkan hadda aynu ku jirno dhulka dhul roobab ka dayin baa jira, laakiin ilaa Laascaanood ilaa Garoowe waad ka waraysaan, abaar weeye. Dadka wixii waraysta waa ka warhayaano, waa abaar weeye, waa naq xumaad weeye. Aad baa dadka danyarta ah ee deegaanka jooga baahidiisu u fara badan tahay iyo dhibtiisu u fara badan tahay.
Odayaasha iyo dhammaan dhallinyarada, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan haystaa la sheegay kormeerka qofka u samaynaya hadda ku qoran hay'adda WFP. Marka la leeyahay micnaha kormeerka raashinka hadda abaaraha la bixinayo iyo kaadhka oo maanta bilaabmi doona, siday u bixi lahaayeen, si dadka u gaari lahaayeen, baan waxaan ka ahaanaya intaa insha Allah goobjoog. Anigu haddii aan ka hadlo kaadharkan oo iyo broseskan oo dheeraaday, waxay mar hore la bilaabo bishii saddexaad inay bilaabanto, laakiin may bilaabmin, dibdhac baa ku yimid. Sababtuna waxa weeye dadka wax laga qaadaya faro iyo sawir waxaa looga qaadayay. Waxaasoo dhanna waxay ahayd in la sugo qofna wixii sinaan la qaada. Kaarka lacag baa ku jirta insha Allah billahi kariim oo bishiiba ah ama qoyskiiba uu leeyahay waxaa ku jirta $118. $118-kaa laakiin lacag ahaan qaadan maysaan, waxaa laydinku bedelayaa raashin. Raashinka laydinku bedelayo markaana waa raashinka wixii la cuni karo oo dheef leh. Lacag lama ogola inaad weydiisataan nimankaa wax bixin doona, lama ogola in waxyaalahan kale ee alaabooyinka iyo waxaan inaad weydiisataan lama ogola. Raashinka la cuno ee nafaqada leh ayaa la rabaa inaad weydiisataan. Odayaasha haddaad maqlaysaan, bariiskii, baastadii, caanihii, timirtii, waxyaalahaasa loo baahan yahay inaad kaga bedelataan. Waxaan u malaynayaa hay'adda WFP way joogtaa Tukaraq, hadda uguma soo horeyso. MCH waxay siisaa raashin, iskuulka waxay siisaa school feeding, iskuulka dumarka ee farsamada gacantana waxbay siisaa. Marka way joogtaa, kormeer ahaan waanu nimaadnaa insha Allah billahi kariim. Intii halkan markaa waxyaalihii aad sheegteenna, odayaashu sheegeenna, waa ay qoran yihiin, waan report garayn doonaa ka khuseeya hay'adda. Laakiin hay'adda WFP iyadoo waxay bixisaa cuntada insha Allah billahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo inooga fadhiyo Cawil Buule, iyaga ayaa u galay dadaalkan faraha badan in la soo gaarsiiyo ama fududeeyey ama sababayba in la keeno barnaamijkan. GFD baa la yidhahdaa, General Food Distribution baa la yidhahdaa, waa abaaraha. Iyaga ayaa soo fududeeyey, iyaga ayaa keenay. Haddaanu nahay Ugbaad, waxaanu ka qayb qaadanay inaanu shaqada ka noqono howlwadeen. Waxaanu iska kaashanaynay hay'adda WFP oo mahad weyn weyn gobolka Sool ku leh, in badan, in badan, in badanna ah hay'adaha ugu kankan inay shaqo ka qabtaan gobolka Sool. Waa hay'adda keliya ee ilaa iyo hadda ilaa muddo 9 sanadooda si toosa degaamada ugu jirto gobolka Sool, iyadoo oo ka fulisa mashaariic aada u fara badan. Aada iyo aad ayaan ugu bogaadinaya, ugu mahadnaqayaa.
Annagu waxaanu wadnay, waxaanu halkan ka sameynay waxa la registration ah 1600 oo qoys. Hadda waxaanu soo qaadnay kaadharhkii lagu qaybin lahaa raashinka oo maanta daafurkooda uu kan yahay. Kaadharka hadda aanu wadnaa waa 1240 kaadh. Intii kale waxaa la yidhi waxaa keenaysa hay-addii, iyada ayaa laga sugayaa, ilaabaa iska dhow. Dabeedna waxaa la intan sii qad wixii kana hay-adda ayaa laga sugaya oo keenaysa. Waxaan u sheegayaa, ama Puntland ha noqoto ama cid kale ha noqoto, gobolka Sool wuxuu qabaa dulmi aada iyo aada u fara badan. Haddeer Garoowe 80 kilomitr ba Tukaraq u jirtaa, Buura Wadal oo 30 kilomitr u jirta magaalada la yidhaahdo Garoowe. Ilaa iyo hadda inta aan dhex marayay ma arag wax waxqabada oo cad oo loo qabtay deegaanka. Hadda abaaruhu intay ka socdeen waa meelihii ugu horreeyey ee Puntland ee abaarihii ugu horreeyey ka dhaceen. Annagu waxaanu NGO ugu horreeyey Cawl buu lagu fadhiyay arrimihii guduhu. Hadma weydan hay-adaha dhammaan waanu qaybinay deegaamada ilaa dayrtii roob inaanu jirin, af shan gobol inay ku soo hayaameen, dadkoodii inuu ku jiro bahalkii, xoolihii inay iib aanu jirin, dadkii in xoolihii intooda badneen xanuun ku habsaday, dadkii in cudurro badan fara badan ku dhaceen. Ilaa iyo hadda wax dadaala oo cad oo laga geystay ma jirto. Waxaan aada uga xumaa oo aada iyo aada uga xumaa, iyadoo intaa u jirto dowladdu u jirto, hay-adihii intaa u jiraan, in ay ka muuqato dayaca intaa faraha badan ee deegaamada ka muuqda. Run haddaan laysu sheegin, wax ka xun baa laysu sheega. Waxaan u sheegayaa Puntland, hay-adaha caalamiga, kuwa local internationalka, hay-adda hadda WF oo deegaamada ku jirta way intii awoodeeda way dadaashay. Hay-adda IOM oo degmada Taleex iyo degmada Xudun iyana biyodhaamo ka sameysay, iyana way jirtaa. Hay-adda NCA oo iyaduna hadda gashay oo biyodhaamo ka samaysay, hadda nale mashaariico kala duwan baan geynana, way jirtaan. Way jiraan hay-ada kale oo hadda lix oo iyaguna sarfay ku maray deegaamada. Dadku intuu dhiban yahay ee baahidiisu taagan tahay, waxqabadka u baahan yahay baa loo baahan yahay wax loo qabto. Weli baahidi ma dhammaan. Anu waxaan leeyahay cid kastaba ha ahaato, waxaa laga qabto dalka. Hay-aduhu way yimaadaan, sharaf iyo wanaag bay kala tagaan gobollada, cagahooday ku tagaan. Meel kastoo loo ay tagaanna soo dhoweyn iyo raalli ka noqosho iyo sidooda loogu baahan yahay waxqabad bay caddi bay ugu tagaan. Haddana ilaa iyo hadda wax cado waxqabadi ma muuqato. Waxaan u sheegaynaa ciddii danaynaysa, Puntland ha noqoto, hay-adaha caalamiga ha noqoto, ciddii kale gacan ka geysanaysa ha noqoto, war dalku dad goboladu gobolku goboladu la xaquuq yahay, xaqii uu lahaa ha lala qabto, ha la dhiso, hay-adaha loo soo daayo. Annagu habeen iyo maalin haddaan Ugbaadnahay waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo gacan ka geysanaysa. Volunteer baanu ku shaqaynaa, hanti aanu ka hella haba yaraatee ma jirto.
Sidoo kale mashruucani ayaa waxa uu noqday mid si weyn uga shaqeeyey deegaanka intii ay gacanta ku haysay ururka Ugbaad, oo ah urur ay ku midaysan yihiin haweenka degmada Xudun, kana mida ururada waaweyn ee ka jira gobolka Sool. Mashruucaasi ayaa wuxuu noqday mid si weyn uga hirgalay furitaankiisa kabacdi deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoona ay kasoo qayb galeen odayaal iyo waxgarad ayna ka hadleen.
Waxaan iniin sheegayaa aada iyo aad ba shaqadaas u dhacday. NGO-ga Ugbaad dhowr bilood ayay dhulka ku wareegayeen. Shaqadii loo soo tiray, hay-adtaas u soo tirtay ayay u wareegayeen. Hawshoodu way dhammaatay, waa ka faraxasheen, si sharaf leh, si sharaf leh ayay ugu faraxasheen. Waa u mahadnaqaynaa Xaawa Yuusuf Guure oo tumara oo sida ragga u faydatay oo tadkeedii iyo ay maamushay, tadkeedii ay lahayd, guryaha ugu tagtay, baadiyo ugu tagtay, xeryaha ugu tagtay, meel walba u martay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo maanta aynu joogno ka faraxaratay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Jaamac Cawil oo ka mid ah cuqaasha reer Tukaraqeed oo isaguna ka hadli doona arrintan barnaamijkan abaaraha oo maanta lagu soo xidhayo shaqadii ka socotay degmada Laascaanood, tuulooyinka ku teedsan laamiga oo lasoo gabagaboobay Maalintii shalay tahayd. Kusoo dhawow, caaqil.
Iyo NGO-geeda oo ay guddoomiye ka tahay Xaawo Yuusuf Guure, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mahad weyn iyo ammaan weyn baana gobolka Sool u taal, waayo si daacadnimaa oo maamul wanaagsan bay u maamushay. Ilaahayna waxaan uga baryay Ilahay inuu kor u qaado. Intaa markaan ka gudbo, waxaan uga gudbayaa hay-adda WFP. Iyadana waxaan idinka codsanaynaa hawsha sidaa sharaftale u bilaabatay inaad ku dhammaysaan ayaan idinkana idinka codsanaynaa. WFP na waanu salaamaynaa, waxaanu leenahay idinka iyo shaqaalihiinuba waad mahadsantihin sidaad ummadda ugu shaqaysaan, idinkana Ilaahay idin gargaaro. Micnaha ma fahanti? Annaguna wada shaqayn wanaagsan baan idinku soo dhaweynaynaa. WFP iyo hay-ad kasta oo degaanka timaadaba waxaanu ku soo dhaweynaynaa sharaf iyo maamuus iyo nabadgelyo ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay hawshaasi sharaf leh u bilaabantay, qaybteedii koowaadna sharaf bay ku dhammaatay, laakiin waxa shacabku tabanayo inaad u dhammaysaan oo dhaqso ugu dhammaysaan. Rabadaanna waa soo gelaysaa. Intaasaan idinka codsanaynaa. Dhammaantiinna waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihin.
Salaan dabadeed, sidii hore loo sheegay, waxaa soo gebagaboobay hawshii ay ka waday hay-adda WFP barnaamijkii abaaraha oo ay fulinaysay Ugbaad. Hawshaasoo wakti dheer soo martay, ilaa xad intii tabara juhli baa la geliyey, wixii ka suuroobayay waa la qabtay. Wuxuun hadda muxuu ahaa xagga farsamada iyo ka xumaaday iyo dad weli aan muxuu ahaa kaararkii wax u hagaagin waa jirjiraan. Si fiican ba nabadgelyaa bay u dhammaatay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Ciddii keentay muxuu ahaa qaliibadaas iyo ciddii wakiil uga ahayd intaba mahad baan uga celinaynaa, iyo Allaha weynoo isagu suurto geliyey. Waxaan soo jeedaynaa in muxuu ahaa lasii wada dadaalka. Weli abaarihii iyo way jiraan, jiilaalkii dhulku waa roob yar yahay. Waxaan codsanaynaa in loo sii wado dadka muxuu ahaa barnaamijka abaaraha iyo muxuu ahaa deeqda. Waa codsanaynaa, waa soo jeedinaynaa, bacdamaa weli abaarihii ay sidii u jiraan oo roob yaraani jirto ama dalku hadda abaar ba isaga badan yahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdikariin Maxamed Dhagaweel oo ah ganacsatada magaalada Tukaraq. Kusoo dhawow.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa halkan aanu ku soo gebagabeynay oo aanu hambalyaynaynaa hay-adda la yidhaahdo Ugbaad, NGO-ga Ugbaad, oo ay madaxda ka tahay Xaawo Yuusuf Guure. Xaawo Yuusuf Guure dhowr bilood bay noo shaqaynaysay, in badan bay shaqaynaysay, waa ku guulaysatay. Wixii midho dhalkii ay shaqaynaysana waanu helay, raashinkiina waa helay, waa qaadan. WFP baa noo keentay, waxaase noogu soo dhiibay Ilaahay baa noogu soo dhiibay. Aanu xamdinaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa ku xamdinay. Alla iska leh mahadda iyo xamdiga. Waxa weeye Xaawo Yuusuf Guure shaqadeedii way ka soo baxday, waxay ku darsatay taartaar taartaar. Deegaan bay ahayd. Deegaanka qofka ah ee noo shaqeeya shaqadiisu waxa weeye si fiican buu noogu shaqeeyaa. Qofka meel kale nooga yimaadaa waana gowdhgowdhaa, waa ka tagaa. Cabashada way dhammaysay, wax cabanayaa ma joogaan saaka Tukaraq. Waxay igu noqnoqonaysay 15 casho, waa la dhammeeyey. Wixii la waayey oo aan hadeer loo qorin mooyaane waa jiraan waxaan hadeer loo qorin. Insha Allah waxaana waa la ballan qaaday. Hay-addana waxaanu ka codsanaynaa haddii Alla idmo in waxaas la dabagalo naga maqan, dadka maqan ee cutushka ee raashinka doonaya ee kaadhadhka ama sita ama wax laga waayey, in la dabagal lagu sameeyo oo la helo.
Bismillahi raxmaan. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Yuusuf Axmed Ciise oo ka mid a odayaasha Tukaraq, odayaasha Tukaraq. Kusoo dhaweyso.
Madaxa Ugbaad Xaawo Yuusuf Gure, Iyo shaqaalaha la socda oo kala duwan. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu sheegayaa hay-adda WFP iyo Qaramada Midoobey intaba inay shaqadoodii si waajiba oo habboon ay u guteen. Muddo badan ay ku noqnoqotay daafaha deegaanada oo ay abaartu ka dhacday. Midda labaad waxaa weeye, sidii abaartu u dhacday oo gobollada Puntland iyo Somaliland lagu soo gurmaday, waa markii koowaad oo ay noo soo gurmadaan hay-addaas. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa in hay-adaha caalamiga ahi ay dee qof deegaanka ah sida Xaawo Yuusuf Guure ay NGO-da noo soo siiyaan baan ka codsanaynaa, waayo dadka iyo deegaanka iyo baahida iyo say u jirta iyadoo ogta, laakiin qof meel ka yimi waxba kama oga. Intaa markaan ka gudbo hawsha, saddex qodob oo kaarku naga xidhmay, oo mid yahay kaarkii oo faaruq noqday, farihii oo qaban waayey, kaararkii gabadhu laga daba keenayey oo aan ilaa haddaa lahayn, iyadoo ay gabadhii hay-adda madaxda u ahayd ay ku soo noqonayso. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda WFP in si degdega arrintaa ay noo soo dhammaystaan, gabadha walaashaya Xaawo hay-adda madaxda ka ah gacanteeda ku soo wareejiyaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Laastay odayaashii iyo waxgaradkii hore ee hadlay. Marka hore shirku waa salaaman yahay, madax iyo manjaba. Bacdigeed anugu waxaan sheegayaa magaca loo bixiyey nimcada Ilaahay ka keenay hay-adda WFP. Waxaa loo bixiyey Seer Maweydo. Seer Maweydo waxaa la yidhaahdaa roobku marka uu guga joogo oo si fiican uu u da'ayo, xilliga uu roobku aad u wanaagsan yahay oo si wanaagsan u da'ayo baa Seer Maweydo la yidhahdaa. Magacaa dadka loo fasilaya Seer Maweydo. Raashinkii iyo nimcadii iyo barwaaqadii Ilaahay noo keenay waanu ku xamdinaqaynaa. Waxaa la yidhi qofka aan bilow aadanka mahadini Ilaahayna ma mahadiyo. Bilow aadankii noo soo diray iyo Ilaahayba waa ku mahadinaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bilahi tawfiiq.
Xafladii ay waday NGO-ga Ugbaad, Master Xaawo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta halkan, annagoo dee maamul ahaana ka joogna inaanu ka hadalno sida ay u dhacday iyo nabadgelyada iyo amniga iyo sida sharafta leh. Aad baan uga mahad celinaynaa dadkii soo dhiibay deeqdaa iyo intii ka qayb qaadatayba hawshan. Barnaamijka markii hore waxaa daadihiyey degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo abaaraha markii la qiimeeyey xaaladda abaaraha ee deegaanada gobolka ka taagan, meeshii mudnaanta ay dowladdu wasaaraddu u qoondeysay waxay ka mid ahayd gobolka Sool oo kale, sida district caasimadda oo kale. Allaha mahad ka gaadhee, WFP na way ka qayb qaadatay barnaamijka inay gobolka Sool iyaduna mudnaanta siiso. Barnaamijkan waxaa daadihinayay degmada iyo wasaarad ahaan arrimaha gudaha. Markii dambena WFP baa ka qayb qaadatay oo deeqda bixinaysay.
Oo runtii soo dhoweynayaa WFP hay-addaas. Waxaan isleeyahay barnaamijkan maanta halkan yimid waa mid aad muhiim u ah buu ahaa, mid ku aadamay buu ahaa xilliga loogu talagalay. Midda labaad, WFP gaar waxaan ugu ammaanayaa oo soo dhoweynayaa, isleeyahay waa barnaamij la asiibay, in lacagtan ama borogaraamka lagu deeqay uu yahay mid kaadh ah oo raashin dadku inuu ka iibsadaan mooyaane aan meel kale inuu maraayan suurtagal ahayn. Organisationkan hadda maanta qabtay shirkan gebagabada ah ee borogaraamkii lagu abaaraha lagu soo gebagabeeyey xafladda oo hawshan horkacayay, Xaawo ammaan gaaray ku leedahay runtii borogaraamkan. Waan ogahay anugu lafdhabar bay ahaayeen, deegaankan way ka howlgaleen. Waa borogaraam aad u howl badan, dad karti iyo dulqaad leh baa borogaraamkan oo kale ka bixi kara, because xilli wuxuu ku soo beegmay howluhu deg deg ay yihiin, isla markaa dadka hawshan loo keenay ayaan fahamsanayn sida hawshan oo kale loogu diyaar garoobo, looga qayb qaato, oo dadku ay ahaayeen dhammaantood kuwa la hagayo, gacanta la qabanayo, xataa qofka la sawirayo, qofka gacanta loo saarayo sawirka wejiga lagu sawirka lagu dhufanayo iyo kasuulka loo saarayaba.
Iyo ka dhaadhicinta barnaamijkani runtii wax sahlan iyada laftirkeedu maaha. Ammaan bay ku leeyihin, aad iyo aad bay ammaan ugu leeyihin.
Waxaa sidoo kale barnaamijkaasi laga fuliyey deegaanka Falidhyaale ee gobolka Sool, iyadoona halkaasi ay isugu yimaadeen odayaal, waxayna ka sheekeeyeen sidii mashruucani uga hirgelay, kaasoo uu ku saabsanaa in dadka loo sameeyo kaadh ay raashin ku qaadan karaan, ku qoran yihiin cunooyinka yaalla bakhaarada dadku ay ka adeegtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa fadhiya degmada Fallaydhyaale mas-uuliyiin ka mida oo fara badan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa nimanka deeqda noo keenay, WFP waxaa weeye iyo NGO-ga nimanka keenay kaadharka. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxaa weeye degaanka arrintii koowaad ee sidan uga hirgasha oo ugu qurux badnayd baa ka dhacday. Qof waliba wuxuu xaqa u lahaa. Qofkii faruhu qaban waayaan waxaa loogu celinayaa farta. Waxaa weeye qofkii waaya kaadhkiisa waxay ballan qaadeen in ay iyagu bisha lixaad keenayaan. Waa arrintii ugu wacnayd oo kolle degaamadan kow xilliga haddeer aynu ku jirro waa bishii shanaad baan u malaynaya. Bishaa shanaad arrin ka horreysa arrintaas oo ka casir garaysan maan arag. NGO-gan hadda noo yimi Ugbaad, aad waxaan ugu faraxsannaha. Dadku waxayna yidhaahaan degaamada aanu joogno oo aanu ka qorannahay dalka oo dad badan ku sheekeeyaan waa degaamo aan la tegi karin. Qolada noo waday kaadharka iyo kambaniga raashinka iyo weeye waxqabad ciddii kasta gaal iyo islaam waa noo keeni karaan. Waxaa weeye dadku maaha dad dhibaato. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada sacabo furan, ciddii gargaar wadda iyo ciddii deeq wadda iyo ciddii waxbarasho wadda iyo ciddii caafimaad wadda. Aad baanu ugala shaqeynaa haddaanu nahay degaamada oo haddaanu nahay degaanka Fallaydhyaale, haddaanu nahay waxgaradka Fallaydhyaale. Aad baanu haddeer waxaanu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta noo keentay deeqda.
Jooga Ugbaad oo noo keenay caawimadii u horreysay oo deegaanka soo gaadha. Kaararkii iyo sawiradii si fiican baa annaga naloo ku qabtay oo Ugbaad ay uga shaqaysay. Dadaal badan bay sameeyeen oo 118 baa kaarka noogu yaal qolada kambeniga. Raashinku annagu dee wuxuu yahay ma naqaan, waxaa annaga nala ku siiyey dee qiimo go'an oo annagu dee cid waxba ma codsan, wax la soo qiimeeyey oo qiimo go'aana baa naloo keenay. Qiimaha annagu in sidaa yahay iyo wax ka bedelan yihin ma ogin. Kolley sixira suuq ayaa ka badan, waayo kiis shub sonkora oo ah $25, dee baacmustarka iyaga boosa ka soo qaado dhulkan keenaa 32, waxay naga siiyaan $16 ama $15, iyagina $25 baa naloo ku qiimeeyey. Sidaa weeye waxaanu qaadanay kiish bariida, shub sonkora, shub bura, laba caagoodoo saliida iyo kartoon baasta ah iyo kartoon timira. Intaasaanu anagu qaadan qiimaheedu calaa qoys, qoyskii helay waxaana ku waa $118 oo kaarkay ku taallaa. Taa waxaan ka codsanaynaa haddii qiimuhu saa yahayna inuu yahay, haddii kalena in sixiral suuq wax naloo ku keeno oo dee ma qaadi karno, dad masaakiin aan noo walba ahayno, aanu dee in wax nala ka jabiyo waa codsanaynaa. Haddii meelna mariyo la helo naloo dhimo in wax nala ka jabiyo sixiral suuqa oo sixiral suuq dee almiin wax nala ku siiyo. Dadku wuxuu leeyahay dad aan raashinkaba qaadan karin, daray raashinkaba shaqooyina wuxuu leeyahay oo caana keliya ku nool, wuxuu leeyahay dad waalan oo aan qaadanba karin raashinkan darayga oo u baahan hadduu doono hilib yar, maraq yar, caano wuxuu siisto, wixii dee raashin duuduuban oo higaagan oo aan qofkii badi dadkii waxba cuni karay, qaar ba cisbitaal yaalla ma cuni karaan, dee garaa maba qaadan karaan raashin, haddee waxbay u baahan yihiin.
WFP Ugbaad aad baan u soo dhaweynaa, waana u mahadcelinayna. Intaa kadib meeshu waa Falleeryaale, waa nabadgelyo, waa guri nabadgelyo. Way ka arkeen, iyagaa nooga markhaati furi kara, gurigoodii weeye. Hay-adaha ummadda islaamka guri aad lagu soo dhaweynayo.
Taasi waa lambar ha la ogaado. Waxaa weeye waxqabad si wanaagsan oo sharaf badan baa loo bixiyey, waa loo shaqeeyey. Wada noo timi, aad bay u shaqaysay, way dadaashay cabatin, laakiin dhibaatay leedahay. Ta qiimaha nin baa ka hadlay, waa isla hadalkii aad iyo aad wuxuu inaad raashin siiso, laakiin sixiral suuq aanala ku gowracin dee waxay doonaana. Lacagta naloo sheegay raashinka waa ku qaali, waa ku adag yahay, dhibaatuu ku yahay dadka buka, ka waxaysan, ka waalan, ka jiifa, raashinku waa ku taagan yahay.
Deegaanka Buuro Wadal ayuu mashruucaasi lagu soo xidhay, waxa ayna dadka deegaanku ka hadleen sida ay uga faa'iidaysteen iyo baahiyaha ugu muhiimsan ay doonayaan in wax lagala qabto. Ururka Ugbaad oo ah urur haween ay ku midaysan yihiin ayaa si weyn waxa uu uga sheekeeyey waxqabadka la doonayo in lala qabto haweenkaasi kala duwan. Hay-adda WFP ayaa waxa ay si weyn ula shaqeysaa ururka Ugbaad oo ah urur si weyn uga shaqeeya deegaanada Sool iyo Sanaag.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Waxaanu joognaa tuulada Buuro Wadal, ka tirsan degmada Boocame, gobolka Laascanood. Halkan waxaa noogu yimi oo nagu soo booqday NGO-ga Ugbaad. Taas waa sidaa, si fiican buu noola shaqeeyey NGO-ga Ugbaad, maslaxadda ummadda ka talinaya, baahida dadka u qumaya, wanaaga walaalnimo leh, ixsaan leh, ku soo noqnoqosho badan iyo tanaasul badan leh. Wuxuu ku dhammaaday sidii ugu wanaagsanayd. Odayaashan halkan fadhiya, ninkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Karaaf, waa xubin ka tirsan guddida tuulada. Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse Jaamac, waa gudoomiye ku-xigeenka tuulada. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Faarax, waa duqa tuulada. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Shire Cali, sarkaal boolis ka tirsan oo amniga deegaanka qaabilsan weeye. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Ducaale, waa xubin ka tirsan guddida deegaanka. Waxaanu si 100% uga mahad celinaynaa NGO-ga Ugbaad sidii uu noola shaqeeyey wanaagsanay iyo dulqaadkii iyo samirkii ay u sameeyeen shaqada hawsha badan. 100% baan uga mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadkan shaqaynayey ee ka yimi noo shaqaynayey, hay-adda waday Ugbaad. Soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan ku soo dhoweynaynaa. Si fiican oo jajaban oo wanaag leh oo tulnimo leh ayay noola shaqeeyeen. Waxay wadeen dadkan abaarsan bay waxay u wadeen caawin fiicanna, waa u soo dhoweynaynaa, waa ula shaqaynaynaa. Nabadgelyo iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay weji furan iyo qalbi furan iyo laab furan annana waa ku soo wadhanayana waa ka helay. Waxaanu doonaynaa oo kale wixii naga dhiman tiraan nimanka dadkan naga soo shaqeeyey oo aad naga soo caawiyaan.
Nimi oo goobtan soo agaasimay oo dadkan isu keenay waxa weeye NGO-ga Ugbaad weeye. Iyaga iyo wixii la shaqeeyeyba aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Maamul guud yahay ma aanu arag cid caawisa oo aan iyaga ahayn, maxaa yeelay dhibta haysatay la kulmeen oo arkeen. Waxay keeneen kaadhadh, sawiray qaadeen, waraaqo sarfayey qoreen, lacagtiibay keeneen iyo raashimadii. Hawl badan baa ku dhacday, aad bay u daaleen. Dad mas-uuliyiina oo dulqaatay oo hawshaa qaban kara oo u qumay bay noqdeen. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, inay sii shaqeeyaanna waa doonaynaa insha Allahu tacaala. Wixii ka xumaaday dadkii ay waxu wadeen oo sawirada la waayey iyo kuwa xumaaday oo hadda gacanta ay ku hayaan, waxaanu rabnaa iyagu inay ka soo shaqeeyaan oo ula tagaan hay-addii WFP. Hay-adduna si wacan bay dadka u caawisay, Halkaa inay kasii wadaanu rabnaa. Wixii loo qabtay mooyaane waxa kalena inay qabtaan baanu rabnaa. Wixii xumaaday inay soo hagaajiyaan, wixii ay qaban karaan qabtaan. Dadka hadda dhibaatadii haddeeray koow tahay, tii hore waxba ma ahayn. Hadda roob waa la waayey.
Celinayaa dhinac kastaba ha joogeen, ama Tukaraq ha joogeen, ama Buuro Wadal ha joogeen, ama Falariyaal ha joogeen, ama Higla ha joogeen, ama Tukar ama Gadqaboobe ha joogeen, ama Garaca Hadhwanaag ha joogeen, sida wanaagsan ee sharafta leh ee amniga leh ee uga qayb qaateen mashruucaasu inuu si nabadgelya u fulo, horta aada iyo aad baan uga mahad celinaya. Waayo mashruucan ma fuleen haddii aan layska kaashanayn oo gacmaha sidaa laysku haysto aan lays haysteen, mashruucan mana suurtagaleen mana fuleen. Waxaa mahad leh dadka ka qayb qaatay in mashruucaas fulo. Waxaan mahad kale u celinayaa NGO-ga Ugbaad oo Xaawo hay kuwaatar u tahay, sida ay samirka ugu yeelatay dulqaadka dadkeeda inay u samirto, u soo jeedo, habeen iyo maalinba u shaqayso, iyadoo ay ku talinayso sidii ay dadkeeda wax u gaarhsiin lahayd oo wacyiga taagan maanta uga dulqaadi lahayd. Wax walba Ilaah baa keena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali saxbi wasalim. Hal goobtan oo galabta ku suganay waxaa weeye magaalada Buuro Wadal. Waxaan barnaamij ka bilownay kaadh bixin degmada Laascaanood, degmada Boocame. Waxaa kaadharkaas ay bilowdeen bishan 16-keedii Meey, waxayna ku dhammaadeen maanta oo bisha 27 tahay ayaanu gebagabadeedii maxay tahay aanu ku jirnaa. Degaamadaas oo ahaa lix goobood oo ka tirsan degmooyinka waxay noogu dhammaatay oo noogu bilaabantay si sharaf iyo karaamo iyo mudnaan leh, khaasatan galabta halkaanu fadhino Buuro Wadala. Waa deegaan 30 kilomitir u jira Garoowe, iyagoo u jira haddana waxaa ka muuqataa baahi fara badan markaan dhulka kale ka imaado. Xaqna ma aha, maalintii horena waan ku sheegay hadalkaygii, 30 kilomitir in Garoowe iyo isu jiraan Buuro Wadal oo ay sidaa ka noqoto waxqabad la-aan hay-adaha iyo maxay tahay qolada kaleba dowladda ah. Reer Buuro Wadal waa dad runtii aada iyo aada u sharaf badan, waa degaan u buxuursan oo u diyaarsan wax allaale wixii horumarina, wixii waxqabada, wixii tabarucaada, cid allaale ciddii keentana kul lagu soo dhaweynayo. Yaan lagu marmarsoon, halkaa lama tegi karo, lagama shaqayn karo, cidna kuma marmarsoon karto. Annaba waanu joognaa, sharaf baanu ka helay, soo dhoweyn, shaqo wacan, dad u bisil inay wax qabsadaan, horumariyaan degaankooda u diyaar ah. Ciddii kasta oo timaadana sidaa annagaba naloogu soo dhoweeyey oo shaqada naloogu fududeeyey oo ummadda baahideeda qof waliba uu uga gaar yeelata uu leeyahay ayaa taala. Hay-adaha iyo cid kasta oo dani ka hayso ama ay khuseyso hawshani, waxaan leeyahay dalka ha la soo galo, deegaanka laga shaqeeyo, baahiyaadka yaal waxa laga qabto. Waxaa dhacay abaaro, roobna waa daay. Roobka dhulka saddex qaybood buu qaybsan yahay. Qayba laba hoglood baa helayoo waa dhul hadeer weli yaro ladan. Dhul hal hogol baa heshayoo dhul 2 sannadood abaar ah ooga sheeshay, waa la garanayaa waxay soo saari karto iyo tayadeeda. Dhul kumaba tixino, waa abaar. Hadeer Buuro Wadal aan dhex fadhino maanta waa abaar. Marka waxaan u sheegaynaa qolyaha howlahan ku takhalluha, hay-ada iyo cid kastaba ahaatee, inaanay baahidii horta abaareed dhammaan, baahidii kale ee degaana ay maran tahay oo aan cidiba gacan weli ka geysanin. Waxaanu leenahay cid kastaaba dalka gacanta la soo gasho, hay-adaha ama ha noqdeen hay-adaha UN-ka ama ha noqdeen hay-adaha international NGO-yada ah, ha loo dhega nuglaado in waxqabad laga geysto degaamada. Cid kastaaba waa lagu furan tahay. Dalku waa dal nabadgelyo, Waa dad ay ku nooshay ummad u diyaara inayana wax qabsato, wixii wax u qabtana ay soo dhoweeyaan.